Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Fusilat, aayadda 10. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajacala fiiha rawaasi, dhulkii waxa uu ku taagay buuro, min fowqihaa, xaggeeda kore, wa baaraka fiihaa, dhulkiibuu barakeeyey ama buurihii, waqadara fiihaa, wuxuu qorsheeyey, aqwaatahaa, dhulka quudkiisiiyo wixii la cunayey ee la dheefsanayay buu habeeyey, fii 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood, sawaa'an lisaa'iliin, iyaga oo u siman dadka waraysanaya su-aasha ka weydiinaya. Uma intaa kadib istawaa ila asamaa, samaduu Ilaahay u qastiyey oo uu markaa doonay, wahiya dukhaanun, iyada oo qiiq. Faqaala lahaa walilard, cirkii iyo dhulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi: itiyaa, yimaada, dawcan, idinka oo ogol, aw karhan, ama qasban, labadaa kala doorta inaa midun ku timaadaan. Qaalataa, waxay yidhaahdeen cirkii iyo dhulkii: ataynaa daa'iciin, Ilaahayoo waanu nimi annaga oo kuu heelan oo ku aqbalayna. Faqadaahunna sabca samaawaat, Ilaahay wuxuu ka yeelay 7 sano, 7 samo, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa awxaa fii kulli samaa'in amrahaa, samo walbana wuxuu faray oo uu waaxyooday amarkeedii siduu Ilaahay ka doonayay buu ihi ku kaalay. Wazayanna samaa adunyaa, samada soka waxaanu ku qurxinay, bimasaabiixa, xidiga iftiimaya, wa xifdan, waxafidnaaha xifdan, waanaanu ilaalino, shayaadiintaanu ka ilaalinay. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, kaasi waa qorshihii Ilaahii awoodda badnaa, cilmiga badnaa. Fain acraduu, haddii ay sii jeedsadaan gaaladu, faqul, waxaad tidhaahdaa: andartukum, waxaan idinku cabsiiyey oon idinka digay, saaciqatan, cadaab, midla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Hamuud iyo reer Caad cadaabkii ku dhacoo kale. Id jaa'atum urusulu, markii ay rasuulladu u yimaadeen, min beyni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, iyo xagga dambe labadaba, anlaa tacbuduu ila Allah, waxay ula yimaadeen ha caabudina cid aan Ilaahay ahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ummaddaas iyagoo rasuulladii diiday: low shaaa rabbuna, haddii Rabbiga iyagu uu doonayo, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa, mursalla iyo nebiye ka dhigi lahaa. Fa innaa bimaa ursiltum bihi, annagu wixii laydinku diray, kaafiruuna, waanu diidnay bay yidhaahdeen. Kolkaasuu Ilaahay halaagay. Siyaabaha Ilaahay dadka u waaninayaa waxa weeyaan inuu ku waaniyo biaayaatihi tansiiliya, aayaadkan uu soo dejiyey. Waa innagaa soo aragnay suuradda Ilaahay uu ku bilaabay kitaabka Qur-aanka ah iyo wuxuu leeyahay wanaaga. Waxaa kaluu dadka ku waaninayaa biaayaatihi takwiiniya, aayaadkan caalamka ka muuqanaya iyo siduu abuuro. De waa casharkan aynu ku dhex jirno. Waxa uu ku waaninayaayoo saddexaad dadka ama inagu waaninayaa biayaami illaahi almaadiya, biayaami illaahi fi lumam almaadiya, ayaamihii ummadihii hore soo maray marka la eego waxay sameeyeen iyo waxa lagu sameeyeyba. Waxa saddexaadoo Qur-aanku uu ku waaninayaa wixii maqnaa ee qeyb ahaa iyo qeybka soo socda labadaba, qeybka maqan iyo qeybka soo socda. Markaa dee Ilaahay isagaa qalbigeenna abuuray, nafteenna abuuray, ruuxdeenna abuuroo yaqaana waxa qancinaya. Markaa qofka qaataa sida ugu wanaagsan buu u qancayaa, kalsooniyo yaqiinna u helayaa. Waynu soo aragnay inuu Ilaahay tilmaamay 2 maalmood inuu ku abuuray dhulkii, 2 maalmood oo kalena dhulka guudkiisa waxyaabihii uu doonaye uu ka abuurayay buu ku hirgeliyey. Wa jacala fiiha rawaasi min fawqiha wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaam. Wuxuu dhulkii duldhigay buuro, wuu barakeeyey dhulka, waxa uu dhulkii yeelay oo qadara waxa weye wuu qorsheeye, wuu habeeyey quudkeedii.
Quudku waa dhuunigii iyo wixii dadku dheefsanayay iyo duunyadu, wixii dhuuniga ahaa ee la dheefsanayey ee faraha badnaa ayuu Ilaahay dhulka dhigay. Markaa dhulka camiridiisii way labadan cisho uu Ilaahay ku camirayay buuraha, xayawaanka, wixii khayraad ahee faraha badan ee la dheefsanayo, la intifaacsanayo. Dhul qallalanoo waxba laga dheefayn Ilaahay inooma dhiibine, wuxuu ka dhigay guriya dhul caalam intuu habeeyey casuumadiibuu ku diyaariyey. Waa labadaa cisho. Marka fii arbacati ayaamin ereyga ah macnihiisu maaha labadii hore iyo afar dambe, ee waxa weeye fii tatimati arbacati ayaam, 4 maalmood dhammaystirkoodii. Marka waxaa labadii hore iyo labadan dambaa laysku daraya, labadii hore dhulka ku dhisay iyo labadan dambuu ku camiray. Marka ereygu wuxuu noqonayaa fii arbacati ayaam, fii tatimati arbacati ayaam. Haddaad imika tidhaahda afar magaalo heblaaye iyo magaalo heblaaye waxaan u socday 2 cisho, magaalo heblaaye waxaan u socday 2 cisho, ilaa magaalo heblaayena 4 cisho, macnaheedu waxa weeyaan ta dambe afarta ma lehe, labadoodaa isku afar ah. Marka 6 maalmood maaha, waa 4 cisho un. Sawaan lisaa'iliin waxa ay tilmaamaysaa iyada oo ay u siman yihiin ayaamahaasi dadka weydiinaya, dadka su'aal ka weydiinaya sida ay u qancinayaan waa si siman, kuwii hore, kuwa dambe, qof walba su'aasha ka keena kownka sida loo abuuray jawaab bay u noqon kartaa tan Ilaahay uu sheegay. Su'aalana way ka yimaadeen dad waraystay nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu Ilaahay caalamkan u abuuray bay dhahan wax nooga sheeg, sidii nimankii yuhuudduba ay u waraysanayeen, isagaaba weydiiyeyba, iyana way weydiiyeen. Marka maalmaha waxa u horeeya Axadda ilaa Jimcaha, labada kalena way noo dambeeyaan. Ama istawat sawaan, istawat istiwaaan, istawat sawaan, ayaamahaasi way sinmeen lisaa'iliina dadka waraysanaya xaggooda marka loo eego waa ayaamo siman oon kala dhaadheerayn, ama dadkuba aanu si kala duwan u arkayna sidaa Ilaahay u sheego inay ku qasbayn inay u qaataan, maadaama waxba aanay ka sheegi karayn kale, oo kuwii weydiiyaa jawaab looga dhigay. Afartaa maalmood adigoo haya, uma stawaa ila asamaa, istawaa ila asamaa, samadiibuu markaa Ilaahay u qasdiyeyoo uu doonay abuurkeeda, wa hiya dukhaan, iyadoo qiiqa. Marka siday qiiq u ahayd dee Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Dad badan baynu aragnaa qolyaha daraasadaha ku sameeya kownkan waxyaabay sheegsheegaan, way iska tajaarib oo qofkii oo waxyaabaha uu ararkaya daraasaynaya wey. Kol haddaanu qofku indhaha ku haynin oo goobjoog aanu ahayn qaraxa kownka iyo waxyaabihii isbedelay sheegaan, ayaa waxa isku dheganaa iyo waxa gaaska ahaa iyo waxa qiiqa ahaa iyo waxa qubaarka iyo boodhka ahaa, tan Ilaahay un ka raac, qiiqaasa asalku ahaa. Kadibna markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay cirkii iyo dhulkii. La hadalkaasi waa la hadal dhaba bay leeyihin mufasiriintu, oo wuu la hadli karaya Ilaahay makhluuqaadku abuuro iyagoon caqliba lahayn, waanay jawaabayaan. Markuu hirgelinayo wuxuu ku yidhi, ama yaanay jirinba ama waxa ka bilownaadeene, faqaala lahaa ay samaa walilard, cirki iyo dhulkiibuu toos ula hadlo, wuxuu ku yihi itiyaa dawcan aw karhan, kaalaya sidaan doonayo u yimaada wey, kuunaa kamaa uriid, sidaan doonayo u hirgala, oo dhulkiiyo waxyaabaha aan kaa doonayo hirgeli, cirkiyowna waxyaabaha dhexdaada dhacaya hirgeli oo ha lagaa helo, idinka oo ogol, haddaa ogolaan weydaanna qasab ba idinku ogolaan. Qaalataa ataynaa daayiciin, waxay yidhahdeen Ilaahayow u nimid oo u hirgalnay sidii adigu aada doontay annagoo ku ogol. Sidaasa ay ku jawaabeen. Halkaana waxaad ka fahamtay waxa Ilaahay diideen waa jin iyo insi uun, labadaasaa in badanoo ka midii ay Ilaahay diideen, laakiin makhluuqaadka kale Ilaahay waa wada ogol yahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax waliba Ilaahay wuu u cibaadaysanaya, waa ogol yahay, waa u tasbiixsanaya. Ayaamahan dee qorax iyo dayax iyo wixii ayaam lagu qiyaasi jiray ma jiraane, Waa qadarkoodii buui. Ayaamaheennani intii ay leegaayeen ayuunbay kuwaasina leegaayeen, ama nooc kalaabay ahaayeen. Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala ayaama ku tilmaamay. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaami wamaa masanaa min luguub. Eriyo dhulba waan abuuray baa Ilaahay uu 6 maalmood gudahood, marka sabtida laga reebo lixdaa kale ku abuuray, wax tacabina ima soo gaadhin baa Ilaahay uu. Nabiga Yuhuuddu u yimaadeena waxay dhahan bal nooga warrano sidan aayaddu ay u sheegayso ayuu ugu sheegay, maalihiblaaye waxaasaa la abuuray, maalihiblaaye waxa, maalihiblaaye waxa. Markuu u soo dhameeyey bui jimcaha maalintii u dambeysayna, saacaddii ugu dambeysayna Nebi Aadam buu Ilaahay abuuray. Kadib maxaa dhacay bay idhaah. Suu maxaa dhacay? Dee way dhammaatay. Isay idhahan uma staraaxa dheh. Intaa kadib Ilaahay wuu nastay dhe sabtida. Markaasuu Ilaahay yidhi wamaa masanaa min luquub. Lixdaa maalmood baan ku abuuray caalamka oo wamaa masanaa min luquub, siday Yuhuuddu sheegeen wax tacabi ma soo gaadhin. Way afxun yihin, way edab darayn. Ilaahayna saasay ku yidhahan, rasuulkana saasay ka hor yidhaahdeen, iyagoo u wada sabtidaanu nasannay, waxaan u nasannay Ilaahay baa nastay, dee iskaaya raacay annagiyo Ilaahay. Halkaasay u jeedaan inkaar qabayaal. Sawaan lisaa'iliin, waxay cidday jawaabta u tahay bay kuwaasina ka mid yihiin. Faqadaahunna sabca samaawaat fii yowmayni. Faqadaahunna bimacnaa sawaahunna wa khalaqahunna. Samooyinkii wuxuu ka dhigay toddoba 2 maalmood gudahood, afar horaad soo haysatay iyo labadan, lixdaa weeye. Wa awxaa fii kulli samaain amrahaa, samo walba amarkeedii iyo wixii ay koobsanaysay iyo wixii ay ku hagaagaysay iyo siduu Ilaahay doonayay buu faray. Amarkii la doonayay inay hirgelisuu u waaxyooday, adigu sidaa noqo, adigu sidaa noqo, waxalla wixii laga doonayay in laga helo ayuu waaxyooday, waanay aqbashay. Wazayana samaa dunyaa bimasaabiixa wa xifdaa, samada sokana waxaanu ku qurxinay faynuusyo, tireegyo, waa xidigaha wirwirhaya dhalaalaya, haba ka sokeeyaane, laakiin waxa ay qurxinayaane ay bilicda u yihiin waa samada ka sarraysa. Waxaa kale ay xidiguhu faa'iide ka leeyihin inay xifdi noqdaan oo caalamka kore shayaadiintu inay gaadhaan way ka ilaaliyaanoo Ilaahay baa gantaala uga dhiga, uu ku soo ilaaliyo, ku difaaco caalamka kore. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Taqdiir waa qorshayntii iyo habayntii Ilaahay subxaana wa tacaala, habayntiisa Ilaahay cilmiga badnaa ee awoodda badnaa. Faqadaahuna sabca samaawaati fii kulli yowm fii yowmeyni. Marka sidaasaa ay isugu dhammaystirmeen. Si kale haddii loo eego, Qur'aanku mararka qaarkood wuxuu xusaa in samada la hor abuuray, marna dhulka la hor abuuray xagga muuqaalka, laakiin dhulkaa la hor abuuray, samaduna way ku xigtay. A antum ashaddu khalqan min samaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Waalarda bacda dalika daxaaha, samadiibuu samada kadib buu dhulkii kala fidiyey. Marka abuurka dhulkaa ku horeeyey waxaan lagu camiray, samaduna way ku xigtay. Laakiin aayaddaas wanaasicaad ku jirtaa iyadu waxay sheegtay waxa weeyaan daxaaha wuu kala fidiye wey. Marka asalnimo waxa ku horeeyey dhulka, cirkii baa ku xigay, kolkaa kala fidintiisii iyo dhammaystirkiisii ayuu dhulku ku dambeeyey. Markaa labada aayadood saasay isku waafaqayaan bay leeyihin culamaa tafsiir. Waxaan oo dhamiba aayaadkan kowniga ah iyo xaashiyahan caalamka waxaanaynu ka akhriyaynaa cidaanay uba muuqan baa jiro oo ka indhalo oo ka dhagala, dhagalaawo, indhalaawe, waa iimaanlaawe. Markaasaa Ilahay waxau uhi fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wathamuud. Hadday kaa jeedsadaan waxaad ugu digtaa, ku cabsiisaa saaciqadii reer Caad iyo reer Thamuud ku dhacday mid la mida. Saaciqada waxa weeye cadaab cirka kaga imanaya oo gariir iyo guux iyo cod wata, oo had iyo jeer wixii la qarxiyaaba oo adiga arkay oo muuqaal ama hilaac iyo cod bay yeeshaa. Marka cadaabkii Ilaahay ee qarxayay wuxuu ahaa mila sacqi, sidaa danabka oo kale ayuu ahaa. Marka cadaab sidaa danabka ee u dananaya oo Ilaahay uu ku halaagay reer Caad iyo reer Thamuud Uga digoo ku cabsi hadday joogsan waayeen, rumaynna waayeen, waxyigiina diideen. Sabab nusuulka ama aan idhaahda ee suuraddani, nebigu wuxuu ku dul akhriyey sala allahu calayhi wasalam nimankii Quraysheed. Waxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ay tab kala bixi waayeen, ay hor joogsan kari waayeen, ayaa waxay dhahan bal ninkan aynu la doodnaya inoogu aftahansanoo nin bay iska soo dooreen Cutba la idhaahdo, war adigaa noogu cadkarsane, bal ninkan la soo muran, warkiisa ka warkeen. Nebigu u tegey sala allahu calayhi wasalam, wax badanoo hadala buu daldalay oo hadalkaasi uu ka mid ahaa aabbaha iyo awowga waxay caabudi jireen ilaahyaashayada, ma waxaad leedahay iyagaa saxanoo waad raacaysa, mise ha lagu maqlee waxaad leedahay aniga ayaa saxan, aabbaha iyo awowgeyna baatil bay ku sugnaan? Bal dadka taa maqashii buuri. Eeg, waa inaha lagu harowsado dadka, in dad daliil looga dhiga dad kale. Bal ha lagu maqlee aabba iyo awowaa qaldanaa dadka u sheeg. Weligayo maanaan arag buu yidhi sakhla ama ubad kaa inkaar qabsanoo kaa dhib badan. Caqligiibaad ayaad ka soo qaaday in waxaan jirin, ilaahyaashiibaad dhaliishay, kanaad samaysay, ceebtaadii baan waddanka mari lahan. Wani haddaad xanuunsanaysana aan ku daweyno, haddaad xoolo doonaysana aan kuu dhiibno wax badan, haddaad inan doonaysana aan kuu guurino. Intii yarayda ay odhan jireen dadka wax laaluushayaa, bal waxuu noo sheeg. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi ma dhammaystay? Riwaayaduna waa saxiix weeye, fii saxiixi siira ayay ku sugan tahay, qaybta siirada saxiixa. Ma dhammaystay? Haa. Kolkaasuu akhriyey suuradda nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee suuratu Fusilad buu ninkii ku akhriyey. Aayaddaa 13 marka uu marayo ayaa uu yihi bal kaadi, halkaa ku kaadi, ila af carabiga aad buu fahmayaa. Waxaa dee ka muuqda waciid iyo hanjabaad weyn oo si culus culus u hadlaya, qaro weyn. Markaasuu yihi halkaa ku daah. Dabeetana wuu iska tegayoo waxay yidhahdeen maxaad haysaa? Ninkii ma ku soo islaamisay waxaad waddaba? Waar waxaan ku soo islaamiyey iska daaya, wuxuu igu dul akhriyey buui waxaan ka naxay oo muxuu ahaa aada uma fahmaya, saaciqa saaciqa iyo buu sheegayay buui. Wasaanad u fahmaynin adiga ninka weyne af carabiga yaqaana, wallaahi aada igumuu dhaadhicin bu, ila qalbigiisii baa xidhane. Naxdinna wuu dareemayo, dee nebiga runnimadiisana wuu ogaa, taariikhdii ummadihii hore la halaagayna wuu ogaa, baqahaasina wuu ku dhacay. Haddana baqahaasi sabab uma noqonin inuu soo islaamo, ila Ilaahay baa hidaayada iskale subxaana wa tacaala. Id jaatum rusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim, id wakti bay sii jeedsadeen rasuulladu ay kaga yimaadeen xagga hore iyo xagga dambeba. Macnaheedu waa maxay? Nebiyadu dadka fursad ma siiyaan, xagga horey kaga imanayaa, marna xagga dambuu kaga imanaya, marna bidixda, marna midigta, mar kor buu hadalka ugu qaadaya, mar hoos buu ugu dhigaya, mar dadkoo wada joogu u sheegaya, mar si sira buu ugu sheegaya. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Sir iyo caad boona ugu sheegay. Marka dhan walba way kaga soo wareegeen, way ku warwareegeen oo dhan walba way kaga yimaadeen sidii ay u qancin lahaayeen lexejecladay nebiyadu ka qabeen ama rasuullada ummadda ah. Ama min bayni aydiihim wa min khalfihim, rasuullo ka horreeyey, rasuullo ka dambeeyey, labaduba way jireen. Rasuulladaasoo qaarkoodna ummadaha ka horreeyeen, qaarkoodna ka dambeeyeen. Oo kuwa ka horreeyey dee ummado horaa loo diray, kuwa ka dambeeyeyna iyagaa loo diray. Qaaluu low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikata fainaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Warkoodii wuxuu noqday, waar hadduu Ilaahay cid soo dirayo rasuula, malag buu soo diri lahaa, iska dhaafa, idinmaanu rumaynin. Halkaas ayay warkoodii dhigeen. Gaalnimadaasaa Ilaahay uu ku halaagay. Wa jacala fiiha rawaasi min fawqiha wabaaraka fiiha, wabaaraka fiiha. Waxay noo tilmaamaysaa muhimat lbaraka, barakadu muhiimadday leedahay nolosheenna. Dalka inuu Ilaahay barakeeyey buu tilmaamay subxaana wa tacaala, khayraad badanna uu dhigo aanu mudnayn inaynu salowgno. Maanta waxaad arkaysaa khayraadka laga soo saaro badda gunteeda iyo beriga guntiisa, dahab leh, shidaal leh, macdan leh, noocyada kala duwan. Marka mar walba waxaynu inagu ka doorbidaynaa badsashada barakada. Intee nas iyo daliil ka warramaya un barakada? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabkii baa barakaysan oo dalkii baa barakaysan oo diintii baa barakaysan. Marka barakada Ilahay in laga faa'idaystaa waa muhiim. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa aayadda hiqada, inaynu hiqo ku qabno Ilaahay taqdiirkiisa. Laabudda min athiqati bitaqdiiri rabbi alcaalamiin.
Mar hadduu Ilaahay yidhi waqadara fiiha aqwaataha, halkuu Ilaahay ku dejiye wuxuu ku siiyey ku qanac. Haddaad tidhaahdo halkan iguma filo, meel kalean u ordayaa, sax ma aha. Ilaahay waad saloogtay. Marka dal walba waxbuu u qorsheeyey, dad walbana waxbuu u qorsheeyey. Qorshaha in lagu qancaa waa muhiim. Uma istawaa ila asamaa. Ereyga istawaa macnayaal buu yeeshaa saddexa. Mar naftiisu ku tacadiyaa, fasawaahunna, oo macnihiisu waxa weeye wuu abuuray. Marna waxa uu ku tacadiyaa calaa, oo wuu ka kor noqday wey. Marna sida halkan oo kale ilaa buu ku tacadiyaa ka dambaysa. Uma istawaa ila asamaa macnaheedu markaa waxa weeye qasada wa camida, wuu u qastiye wey. Marka laguma fasirayo tii istawaa wuu ku ekaaday oo kale ma aha taniyo, waxa weeye wuu qastiyey, sida culimada towxiidka iyo tafsiirkuba isla waafaqsan yihin. 6 maalmood baa Ilaahay uu ku abuuray. Wuu kari karaya inuu idhaahdo hirgala, kun fayakun, markaasay hirgeli karayeen caalamkan uu abuurayo o dhami. Laakiin yucallimuna ta'ani, Ilaahay wuxuu ina barayaa deganaanshaha iyo xikmad inaynu wax ku qabanno oo aynaan degdegin. Faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wa Thamuud. Wa akbaru asbaabi alhalaag alkufr. Waxa Ilaahay ummad ku baabi'iyo ama halaagu ugu soo dhaqsado waa gaalnimada. Ilaahayna dadku uga digayaa si ay u fogaadaan, si ay uga fogaadaan gaalnimo intaanay halaagsamin ka hor. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.